Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ah murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhoofay dalka Kenya. Axmed Sheekeeye ayaa warkani mar kale noo eegaya.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland ahna musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa waxauu ka warbixiyey safaradiisa ku aadan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Hadal yarun baan odhanayaa, shir jaraa'id maaha sidii aad iga barateen, waana malaynaysaan meeshaan u dhoofayo. Waxaan u dhoofayaa Muqdisho hadii Ilaahay idmo, oo doorashadii Soomaaliya madaxnimadeed ka socoto, ra-iiskii golaha shacbiga beri insha Allahu tacaala la dooran doono. Hase yeeshee aqalkii sare weli ma soo dhammaan. Marka inta maalmaha ka hadhay oo soo dhammaanayo, waxaan jeclahay inaan gaaro meelo kale, caasimado kale inaan gaaraan jeclahay. Nairobi baan hadda u socdaa, socodkaan hadda diyaaradda maanta halkaan ka raacayo insha Allahu tacaala. Dee maanta kambayna hadda anigu erayo u oran maayo hadda, oo wixii aan oran lahaa hore aan u iri, waxna waa dhiman yihiin oo programkaygii iyo markii aan meesha tago wixii aan sheegi lahaa insha Allahu tacaala Muqdisho shirka ugu horeeyo doorashooyinka markay ka dhacayaan.
Faroole waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay xildhibaanada cusub ee Soomaaliya mas-uuliyadda ay u dhiibteen ummadda Soomaaliyeed inay kasoo
Dadka la doortay oo xildhibaanada maanta, sidii aan dhowr jeer horeba u sheegay, xilku saaran yahay oo anigu aan ka mid ahay, siday maanta ay siyaasadda u dabciyaan, sida ay isagu mid noqdaan, ulajeedo keliya oo hal ah in Soomaaliya ay nolosheedii iyo magaceedii iyo taariikhdeedii iyo midnimadeedii iyo ammaankeedii iyo horumarkeedii iyo cadaaladdeedii iyo magaceedii intaba Ilaahay u soo cesho. Waxa sabab u noqon karaan, wax walba sabab la-aan ma dhacaan. Dadka maanta la doortay oo 329kaasa oo anigu aan ka mid ahay, xil gooniyaana saaran, aan rajeynaya anugu inaan qaybtooda ka soo baxo insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Faroole ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka saameynta xoogan ay ku yeesheen abaaraha baaxadda leh ee ka jira Soomaaliya.
Soomaaliyay, maanta abaar baa dhacday, dhibaato weyn baa jirta. Dhaqaalaheennii dadkaynu ku tiirsanayn wuxuu ahaa reer miig, innagana intayna magaalada joogtaa ina kaga maqnaayeen xoolaha, innaguna nafcigooda aynu mid toosah iyo midda dambe aynu ku noolayn. Lacagta adag ina ka soo geli jirtay aynu dhoofsan jiray, raashin inooma baxee raashin ka soo siisan jiray iyo wixii kale aan u baahannahay. Dadkii reer miyiga ahayo maanta Soomaaliya haddii laisku celceliyo 70% la yidhaahdo weeye, maanta waa ciidsan yihiin, xoolihiina way dhaafeen. Meesha ay tageen biyo ma leh, dadka hayaamay biyuhu waa ku yar yihiin, baraagaha ku yaalla meelaha qaarkood, ceelashuna waa ku yar yihiin. Haddii bishaan January la gaaro noqo ay aadeen oo qalalo, waxaa imaan kara biyo la-aan. In loo diyaar garoobo dadweyne hadda la hadlaya.
Axmed Sheeke, warbaahinta SBC, Garowe.